بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajirdiin cugusaadiya fadlu الاستغفار وإخلاص العمل والشكر على نعمة الله. Istikfaarta fadliga cadiimka ku sugan iyo camalka oo ikhlaas loola yimaad Ilaahay dartii, liwajhi illaahi alkariim, iyo nicmooyinka Alleh inoogu deeqay oo shukrigooda la badiya buuri. Fadlu listikfaar, istikfaarta fadliga cadiimka ku sugan, Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey kitaabka munasalka ah. Ilaahay taasuu ku amray in khalqigu ay badiyaan istikfaarta, sida rasuul walba uu faray ummaddiisa, kama qaala tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay baa amray rusushu rasuul walba inuu ummaddiisa faro istikfaarta inay badiyaan oo Rabbigood istikfaar weydiisaan. Istakfiruu rabbakum, weydiisa buu leeyahay istikfaar Rabbigiin, inuu kaana khafaara, Ilaah waa kii dembi dhaaf badane ee buuri. Yursil isamaa, wuxuu idiin diri Rabbigiin samada ayuu Ilaahay idiin dirayaa oo uu Ilaahay ka yeelayaa darar, raxmaadkiisuu Ilaahay idiin furayaa kullama aad Ilaahay u soo noqotaan, u tooba keentaan toobatan nasuuxa. Wayumdidku biamwaali wa baniin. Istikfaarta waxaa kaloo lagu helaa waxyaabaha khalqigu jecel yahay sida awlaadda iyo arsaaqda oo kale buuri. Waayo dhammaanteen waxaan jecel lahay awlaad in Alla kugu deeqo, arsaaq Ilaahay inuu kuu siyaadiyo ayaa khalqigu had iyo jeer ay qalbigooda ku hayoonay jecel yihiin. Taasuu dee inagu caddeeyay Rabbiga cadiimkii in istikfaarta aynu badinno oynu Ilaahay u noqonno, inaan ku helino Ilaahay samadii inuu inoo furaayo, raxmaadkii furmaayaan Ilaahay casa wajalla, maalna aan ku helayno istikfaarta badinteeda iyo towbada nasuuxada ah, Ilaahay oo loo noqdo casa wajalla buuri. Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaa kaloo Rabbi idinku yeeli baa istikfaartood badisaan busaatiin iyo anhaar baa Ilaahay idiin furayaa oo Ilaahay idinka dilaacinaya dunidan iyo jannooyinka daa'imka ee dambe buuri. Waayo nicmooyinka hadiyo jeer daa'imkii waa nicmada Alle ee dambe ee daarta aakhiro, taana Ilaahay uu idiin taamiyeel buu Rabbi leeyahay, waa idinku deeqayaa buuri. Taasaynu isfaraynaa dhammaanteen inaan ka faa'iidaysanno maalmaha ina maraya adduunyada aynu joogno oo la rabo inaynu camal saalixa ku dadaalo buuri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam isagoo ummadda tilmaamaya ayuu fii saxiixayn rasuulku inagu faray sala allahu caleyh wasalam: wallahi innii la astakfira fi lyowm aktara min 70 mara. Wallaahi baan ku dhaartay buuhi, maalin walba Ilahay baan u noqdaa 70 in ka badan buuri. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam Ilaahay baa hanuuniyey, dembigiisii hore kiisii dambeba dhaafay, haddana maalin kasta 100 goor in ka badan bay riwaayo kalena ayuu Ilaahay u soo noqdaa oon Ilaahay weydiisaa istikfaar. Waxay dariiq u tahay oyna tusaysaa in ummadda aynu badinno istikfaarta iyo soo noqodka Ilaahay casa wajalla loo soo noqonayo, looga toobo keenayo dunuubaha kala duwan ee khalqigu ay gelayaan. Taasaa ina farayaa in istikfaartu ay maydho dunuubaha buuri. Waayo waxay ka maydhaa shakhsiga dembigay ka maydhaa xaqiiq ahaan, oo wixii uu galay waxaa ka maydhaya soo noqodka Ilaahay uu soo noqdo iyo badinta istikfaarta buuri. Waxaa kaloo Ilaahay casa wajal inagu baraarujinaya ikhlaasulcamal, camalkeennu inuu ikhlaas ahaado oo camalka cibaadadaad falaysaa aad Ilaahay dartii ka ahaato Ilaahay casa wajalla, si aad uga hesho naxariistiisii ballaarneyd buuri. Kama qaala tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Ilaahay baa khalqiga faray ruuxa rajaynaya liqaha Alleh iyo labada Ilaahay casa wajalla qiyaamaha dhabu rumaysani, Ilaahay casa wajalla yaanu la imanin cibaadadiisa wax shariiga buuri. Ilaahay wax shariiga yaanu garab gelinin ee waxdaaniyada Ilaahay casa wajalla quluubtiisa ha deganaato oo cibaadadiisu ha ahaato ikhlaas lilaahi tacaala, Ilaahay dartii la yimaada cibaadadiisu ha ahaato iyo ujeeddooyinka uu la imanayo ee xagga Ilaahay casa wajalla buuri. Marka ikhlaasulcamal, camalka oo ikhlaas laga yeelaa, xaqiiq ahaan wuxuu noqonayaa inuu ruuxaasi helayo naxariistii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay aynu wada baahnayn dhammaanba buuri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam isagoo ummadda baraarujinaya ayuu lahaa rasuulku sala allahu aleyh fi saxiixayn: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buuri. Rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyh wasalam oo daalil khayraad, khayraadka dhammaan aynu kaga dayanayno, ayaa tilmaamayey inaanu Ilaahay ujeeddo weyn ka lahayn adduunyadeenna iyo suuradaha bani aadamka soo kala duwan yihiin, khalqigu suuraddiisa u eg tahay iyo maalku hayo iyo awlaaddu hayo, in Ilaahay casa wajal agtiisa wax weyn ayna ka ahayn, laakiin Ilaahay uu dhaalacanayo quluubta buuri. Alikhlaas, inuu ruuxaasi qalbigiisa daalacanayo Ilaahay casa wajalla.
Ilaahay inuu daalacanayo quluubteenna iyo camalada inaga soo fulaya buuhi, inuu yahay alkitaab wasunna, in camalku waafaqsan yahay kitaabkii Alleh iyo sunnihii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Taasna isku baraarujinaynaa inaynu ku dadaallo ikhlaas alcamal, in camalkeennu ikhlaas Ilaahay u ahaado casa wajalla. Waa mid aan isfalayna dhammaanba si aynu uga helno camaladeenna ridaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ee waasaca buuri. Taasna isku baraarujinaynaa ixsaan, samafalkuna, shayga samafalka ama sadaqaadkuna waa shay aad iyo aad u qaali ah oo Ilaahay amrayo khalqigu inuu isu naxariisto. Oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama." Dhulka isaga naxariista ayuu rasuulkuina faray sala Allahu aleyh wasalam. Ilaaha cadiimkii ha idinka naxariisto, samadiisa ha idinka naxariistee, dhulka isaga naxariista. Taasaynu faraynaa dadka labada Ilaahay wax siiyey ee labada hantiilayaashu inay u naxariistaan labada dadka aqaaribta ah, agoomaha, dadka jilicsan in loo naxariistana waynu faraynaa xaqiiq ahaan, si iyagana wuxuud ugu barakoobo, naxariistii Ilaahayna aan ku hella buuri. Taasaynu faraynaa dhammaanteen inaynu ku dadaallo camalada saalixa ah, waayo camalka saalixi wuxuu anfacayaa shakhsigan uu anfacayaa, camalkan uu la imanayo iyo cibaadadan uu la imanaya Ilaahay waxba uguma taraysid, laakiin waxay anfacaysaa lafahaaga anfacaysaa. Kama qaala tacaala: "Man camila saalixan falinafsi waman asaa facalayha wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid." Ilaahay baa la ruuxii la yimaad camal saalixa, camalka saalixa xasanaadka ka yimaada iyo khayraad ka yimaada naftiisu dib ugu soo noqonaya. Wixii xumaanaad fashana iyo dembi aad la timaadaana ciqaabkiisu aduu dib kugu soo noqonayaa buuri. Laakiin Ilaahay waxba uma siyaadinayno, oo xadiisulqudsi buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam: khalqigu hadduu noqdo dhammaantii ka ugu khayrka badan leh, ugu wanaag badan, ugu samafalka badan, waa khayru khalqillaah nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, uma siyaadisaan buuhi mulkiga iyo cadamada Rabbi, waxba ugu siyaadin maysaan cibaadadaad la imanaysaan iyo khalqigan wada mudiica noqday buuri. Haddii khalqigu wada noqdo Ibliiska naxariista Alla ugu fog, naclatullah caleyh Ibliis, oo naxariista Alla laga dheereeyey, hadduu khalqigu wada Ibliis noqdona, mulkiga iyo cadamada iyo boqornimada Alleh wax alla wax ka nusqaanmaya Ilaahay casa wajalla ma jiro, ee mulkigiisa iyo boqornimada Alleh waa kaamil buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa wanaagga aynu fallaa inuu innaga ina anfacayo, xumaanta aynu fallaana uu innaga inagu soo noqonayo buuri. Taasaynu isaga digaynaa labada qabiix, wixii dhib ah iyo wixii labada namaam, namiimiye ah, inaan ka digtoonana isfalaynaa. Waayo namaamka ka ummadda isku diraa, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu naxariista Alla ka qadaayo maalinka adduunyada uu ka baxo ee la xabaala buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo inaa tilmaamayey namiimiyuhu inaanu khayr lahayn, khayr laawow yahay bui, laa yadkhulu jannata namaam buuri. Namiimiye wuxuu yihi naxariista Alla waa ka qadaa, ka ummadda isku dira ee khalqiga isku dira uu ka qadayaa naxariista Alla buuri. Marka waxaan isfalaynaa islaax inaan ka shaqayno, wanaagga aan ka shaqayno, wadajirka ummadda ka shaqayno, camalka saalixa ku dadaallo, camalkeennu ikhlaas ahaada buuri. Shukriga Ilaahayna aynaan halmaamin ee nicmooyinka Ilaahay noogu deeqay ee badan ka mid yahay iimaanka iyo islaamnimo ay ka mid tahay, amnigu uu ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay, ugu shukrino Ilaahay casa wajalla. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilahay baa le haddaad ii shukridaan oo ii mahad celisaan, waan idiin siyaadin nicmooyinkaan idinku deeqay buuri. Taasna waxaan isfaraynaa shukriga Ilaahay casa wajalla inaynaan halmaamin, si nicmada Ilaahay daa'im u noqoto oo nicmadeenu inoo sii siyaado. Shukriga waa inaynu badinaa meel kastoo joognaba, fii kulli laxda. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa camaladeenna Allah aqbalo, camalka saalixa Allah ina karsiiyo, dariiqa mustaqiimka Allah ina mariyo, waalidiinteenna iyo ehelkeenna islaamka hoyda dhammaanba naxariis Allah ku deeqo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beladan aaminan Allah inooga yeelo, calankeeda dowladnimada Allah ciseeyo, daarta aakhira dambena Allah inoogu deeqo, asxaabulyamiin Allah inaga yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.